Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan shacabka sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan. Mudane Kabajamoo Obbo Shimallis Abdiisaa, Pirezidantii Mootummaa Bulchiinsa Naannoo Oromiyaa. Marwo Afhayeen Ayaan, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka dowladda jaarka annaha ee Somaliland, madaxda ururka ONLF oo inaga joogo guddoomiye Rayaale Kaahin, madaxda ururka WSDP oo inagala joogo guddoomiyaha ururka Mudane Xirsi Dool, xildhibaanada sharafta leh ee maanta mas-uuliyaddan culus ee egmaday, shacabka, odayaasha, madaxweynayaashii hore ee deegaanka soo maray oo iyaguna maanta ayna suurtagal ahaateen halkan aan fadhino haddii aynan u soo marin howlo fara badan oo aad iyo aad dhibaatooyin u ahaa, badankooduna si wanaagsan uga soo gudbay. Waxaan dhammaantood ku salaamayaa magaca Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991-dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaa hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda u jirayna sawirka uu leeyahay kuwaa buu la mid ahaa, walow xilliga aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey, 10kii sane u dambeeyey, dhibaatooyinka aynu soo marnay 3-kaa sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday, sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991-dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kari waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaalida midaysan inuu jiro. Waxaa taa markhaati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid waloo ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo oo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waaye. Kuwo badan oo ka midaan si gaara ay iga sheekeeyeen, maadaama badankooda aqoon u leh. Waxaa markaa deegaankeennu uu maray xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego, dhab ahaanna kolla si badheedha niman kooxda juntada ee maanta dalka kharibaysa ka mid yihiin ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa ayna qarsanaynin. Kolkii dambena markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii TPLF-tu shacabka ay fahmeen, dharkii loo beddeshay oo darays kuwa xidhan ay un ka baxeen xeradii Sarbi ay joogi jireen, laakiin ay fadhiisteen Harar oo halka ay ka bilaabeen taladeedii. Marxaladaha noocaas soo maray deegaanku, wax walbo isdiloo dhacay, wax walbo inaga xumaaday, sumcadarro walbo ama musuq iyo dhibaato oo dadkaa ku timid, qabyaalad iyo ishaysi, qaybta ugu weyn anu waxaan u aanaynayaa in gacantaas qaldan ay lahayd yaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay isbeddelkii Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayay 3 sane u dambayso dhaliil lagu yeelan karaa, dhinac adag lagu yeelan karaa, duruuf kastana dadku wuu kala duwan yahay deegaanadu, laakiin deegaankeenu inuu ka nastay dhibaatadii noocaas ahayd, taasina ay keentay in Soomaalidu isu tanaasusho, in dhalinyarta hoggaaminta joogta maanta ayna u kala bixin khadadkii loo kala jeexay ee ahaa in qabaa'il loo kala fadhiisto, inayna u kala bixin, inay saamaxday hoggaaminta wanaagsan ee Doctor Abiy uu ka geystay 3-daa sano dalka Oo aan aaminsanahay faa'iidada ugu badan shacabka Soomaaliyeed inay helaan. Laga yaabaa deegaano masiibo ay ku noqoto isbeddelkaasi inuu jiro, laga yaabo meelo duruufo kuweena ka duwan inay jiraan, laakiin fikir kasta oon ka qabno waxa ka socdo dalka, waxaa maragmadoona maanta 3dii sane u dambeysay deegaanka Soomaalida inayna ka dhicin tacadiyada ka dhici jirin. Waxaa xaqiiqa ah 3dii sane u dambeysay horumar ballaaran oo wanaagsan oo meelo badan laga sixi kale leh, laakiin dhaqaalihii deegaanku uu deegaanka galo, shacab Soomaaliyeed qaataan, iyagu isku eriyaan, iyagu isku xantaan in la gaaray. Waxaa xaqiiqo ah in diinteennii iyo dhaqankeennii shacabku xor u noqdeen oo maanta astaamihii diinta la isku eryan jiray ayna jirin, qofkuna xoog u yahay sida Alle siduu rabo inuu yahay. Waxaa xaqiiqo ah in kaalintii iyo sumcaddii aan ku lahayn dalka Itoobiya uu soo noqday oo codkeedu macno leeyahay, oo sida maanta xafladdan loola socdo maamuuskeeda iyo sida loo danaynaya ay ka markhaati tahay, way ka markhaati ka tahay mansabyada waaweyn ee siyaasadeed ee xisbigu ka mid yahay. Dalka Itoobiya xisbi baa hogaamiya, xisbigii baa maanta Soomaaliya loo diiday. Ma dhicin weligeed iyo allaheed, iska daa inay ku biiraan. Iyadoo xaaladahaas oo dhan ay jiraan, marka waxaan aaminsanahay saddexdaas sano wax fara badan oo wanaagin inuu jireen, wax badan oo goldolooyina inay jireen. Waxyaalaha wanaagga aan usoo qaadan karno waxaa ka mid ah in dadka intii aqoonta lahayd laga raadiyey, in maanta dhalinyarada ama xildhibaanada ama mas-uuliyiinta qalad iyo sax waxay doona ha noqdaan ayna ahayn kuwa xeryaha ciidanka laga soo qoray, kuwa odayaashu noo keeneen ay yihiin qaarkood, ama ha khaldana ama ha saxsanaadaan, kuwa odayaashu aan kala tashan waa dadkii xildhibaanadu matelaya wey. Odayaashu kaalin bay ku leeyihiin talada deegaanka, kuwa culamaa diinka lagala tashaday, kuwa asxaabta saaxiibada leeyahay lagala tashaday, ee aan ahayn kuwa inta la isla soo qoray la odhan kuwa inay dadkooda dhibaateeyaan ama shacabka noo keliya inay ahayn, waa wax aan shaki ku jirin. Waxaa xaqiiqa ah oo jirta in maanta talada siyaasadda ee deegaanka madax bannaani hore aynan u helin aan u haysano annagu, maadaama ceelka gudihiisa ku jirno, go'aanada aanu gaarayno aanu madax bannaani ka ballaarsan tii hore madaxweynayaashu haysteen aanu fursad u helnay, waxyaalaha loo hagaajiyey inaan isku wadka dadka ka shaqaynay ay ka tahay. Waxaa xaqiiqa ah in xuquuq insaankii lagu tumanayay deegaanka uu ka dhammaaday. Waxaa hubaala in xorriyatu qowl iyo xorriyatu ganacsi iyo xorriyatu dhaqdhaqaaq iyo xorriyatu cibaado intaba maanta deegaanka ka dhaqgaleen. Waxaan shaki ku jirin in nolosha shacabkeennu meel walbo aan joogno raynrayn iyo naruura ka muuqdo, laakiin naruuro ay ku laran tahay cabsi iyo duruufaha dalka isbeddelaya iyo kuwa geesku maxay soo wadaan inay jiraan. Dhinaca kale waxaa hubaala in laga soo gudbay marxalad loo arkayay inaan laga gudbi karin, dhanka amniga in la adkeeyey amnigii, la teeyey ciidamadii, qadiyado adkaa oo heer dal iyo deegaan ba ahaa oo ayna soo maray laga soo gudbay, la soo maareeyey si shacabka Soomaalida udana kaalinta aan dalka ku leenahayna aan dhaawacayn in loo soo maareeyey. Waxaa xaqiiqa ah difaaca dalka iyo deegaanka intaba in si mas-uuliyad leh loogu guntaday, godolooyin kastaba ha jiraan. Waxaa xaqiiqa ah tayada shaqaalaha la qaadanayo iyo qaabka loo qaadanayo in la saxay oo civil service reform fiican la geystay, taasoo keentay in aqoonta la qiimeeyo maanta, oo waxaan qofka kusoo dhigaynaa ay tahay master ku haystaa, forgery baa laga saaray la odhanayo, taa oo jiilka dambe ku qasbi doonta inay ka baxaan, inay nolosha meel dhex ka bilaabaan iyagoo oon rafaadkii loo baahnay ee dadaalka usoo maray. Runtii waxyaalahaas waxyaalaha inoo hagay. Waxaa xaqiiqa odayaasheenna dhaqanka kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin, iyagoon ihaanaysnayn, iyagoon dhibaata haysanin inay maanta ku leeyihiin, haddana loo baahan yahay intaa lasii sharciyeeyo oo qaab nadaameed kaalinta odayaasha dhaqanka oo marna aan laga maarmayn iyo tas hoggaaminta siyaasadda la isugu keeni lahaa waxyaalaha maanta inoo yaalla ay yihiin. Inahaas waxaan isleeyahay waxyaalaha inoo hagaagay iyo ina kale weeyaan waxyaalaha u baahan in la sii adkeeyo, intaa oo dhan la sii adkeeyo u baahan tahay. Waxaan u aragnaa kow, maadaama oo kale guur lagu jiray in duruufo fara badan ay keenayeen jaahawareer maalin walba taagan, maadaamuu jiray focuskii loo baahnaa shaqada iyo adeeg bixintu halkii loo baahnaa inaan la gaarsiin. Marka tayeynta adeeg bixinta, la dagaalanka musuqa iyo eexda iyo nidaamka wixii burburinaya in dadaal dheeraada looga baahan yahay.
Waxaan dareensannahay isqaqabsiga dhinaca amniga ka imanaya dhulka miyiga iyo magaalooyinkaba in qaabkan hadda loo wado qaab ka adag in loo diyaariyo loo baahan yahay. Waxaan ku baraarugsannahay in qaabka cadaalad soorka shacabka, hadday tahay matalaadda siyaasadeed ee la ballaadhiyey oo qayb weyna ka ciyaartay deganaanshaha deegaanka, loo baahan yahay in la sii ballaadhiyo oo ciddii ayna gaadhin la sii gaadhsiiyo maadaama ayna dhammaystirnayn. Waxaan aaminsannahay in arrimahan hadda aan ka hadalnay iyo xoojinta amniga ay muhiim yihiin. Waxaa kaloo iyaduna aan qarsoonayn in hay'adaha cadaaladda, sektarka cadaaladda iyo heerarkiisa kala duwan dadaal dheeraada laga geystay oo maanta ayna jirin maxkamado waraaqa suuqa la socdo dadka iska xukumaya 20 sano, laakiin waxyaalihii la isku qabto kala saarideedii weli shacabku sidii loo baahnay ayna u helin. Waxyaalahaas waa waxyaalahaan is leeyahay xoogga in la saaro weeye. Waan ka shaqayn doonnaa. Waxaan ku kalsoonnahay 100% inaan soo dhisi doonno dowlad waxyaalihii khaldamayna saxda, waxyaalihii wanaagsanaana sii wada. Waxaan aaminsannahay in taas si loo helo loo baahan yahay si dhaba in loo wajaho dhibaatooyinka oo xeerinidii hadda ka hor jira aan la xeerinin, maadaama shuruucdii kala guurka laga gudbay oo loo baahan yahay in nidaamka dowladnimadu marmarsiyo lagaga wareegstaa una jirin, maadaama ay jirin. Sidaa daraaddeed golaha aan soo dhisi doonno ee dowladda heerarka kala duwan waxaan hordhac ahaan u sii sheegaynaa inaan ku qaadan doonno kow, kaalinta dumarka oo boqolaal fagaar aan ka sheegnay si dhaba inaan uga midno. Way bilaabatay afhayeenkii, laakiin waxaan rajaynaynaa golaha kaabineeriga haweenku inay soo galaan, awaamiirna la soo siiyey iyo muxuu ahay wax la mid aan ahayn 50% dumarku Soomaaliyeed oo active oo nolosheenna haya inay qasab tahay 50% maadaama yihiin matalaad u dhiganta haddaan la heli karin bila wanaagsan in loo bilaabo. Taas inay tahay wax waajib oo na saaran, laakiin kaalinta dumarkana aan dumar aan u qalmin inay sii xoojiyaan kaalinta dumarka aan la geyn ee la geeyo dumar awood u leh ragga inay la tartamaan oo booska waxay ku joogaan dumarnimo ayna ahayn ay tahay kartidooda, si kalsoonida shacabku uu qabo dumarku ay kor ugu kacdo. Taana waan aaminsannahay. Waxaa kaloon xoogga saari doonaa, sidii aan sheegay, inclusivity ama cadaaladda, in deegaanada Soomaalida 93da degmo, 11ka gobol, lixda maamul magaalo, waxyaalaha tabashooyinka ka jira aan tixgelinno oo aan sii ballaadhinno ka qaybgelidda shacabka Soomaaliyeed si cid walba uga dhex muuqato mashruucan Soomaalinimada la leeyahay iyo deegaankana inay cid walba ay leedahay ay ka muuqato, xooggana la saaro tabashooyinka jira in la saxo. Waxaa kale oo aan ku qaadan doonaa aqoonta iyo khibradda dadkaasi ay u leeyihiin iyo hadday yihiin kuwa soo shaqeeyeyna kaalintii ay isbeddelka ku lahaayeen iyo qaabkii ay u maareynayeen. Taa macnaheedu ma aha qofkii ka baxa halkaasna inuu yahay qof wax bi'iye wixii godolooyinka isaga loo aanaynayo, qofka soo galaan qof kuwaad ku sii jiray ka fiican inuu yahay maaha. Laakiin marxalad walba waxay leedahay wakhtigeeda. Ciddii aan u aragno marxaladda hadda maanta bilaabatay inay ka bixi karto inaan soo qaadanno. Waxaana isugu dayi doonnaa kaalintii hadda ka hor jirtay ee waxoogaa iskulaaqa hoggaaminta dhaqanka iyo hoggaaminta siyaasadda kaalimahooda ku saabsan qaabkii loo wadi lahaa dowladnimadu in si sharci waafaqsan loo kala saaro oon ra'yi ahayn golayaashii loo baahnaa in la sameeyo. Taa haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay talada deegaanka Soomaalidu hoggaamin siyaasadeed oo saxsan, odayaal dhaqan oo saxsan, culamaa udiin saxsan haddii la helo, bulsho toosan in la helayo. Bulsho toosanna ay noqonayso tiirka ugu weyn ee shacabkani xaqiisa uu ku helayo, tacdiyadii iyo dhibaatooyinkii boqolaalkaas oo soo haystan uu kaga baxayo. Aan aragnaa intaa aan sheegay oo dhan waxaan anigu qabanayo keligeed maaha, waxaan ku fikiraya inaan qabtana maaha. Sheekh Axmed Aabi wuu ku mahadsan yahay dardaarankii xusuusintiisii, waan ku dadaalaynaa, waana dareensannahay mas'uuliyaddaas halka ay gaadhsiisan tahay, walow aan cid walba isku raacaynin inaan gudanno iyo inaanaan gudan, oo ay tahay dhaqanka bini aadamka in lagu kala qaybsanaado siyaasadda. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa midnimada ummadda inaan ka shaqayno, ninba si uu yaqaanaa, laakiin inaan ballaarinno fagaarayaasha, inaan la hadalno, inaan wada xaajoonno cid walba oo diyaara. Ciddii aan ku qancin in nidaamkani uu sida uu yahay ay kaga qayb gashana, inay si xor iyo xalaala bannaankaas afkaaraheeda iyo fikradeeda uga wadato, tacaddi iyo dhibaatooyin la isu geysanin.
Shacabka dhexdiisa aan lagu dagaalamin arrimaha noocaas, inay mar dambana aynan deegaankeeni una noqon gole lagu dagaalamo. Intaasaan ka dadaali doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida, xildhibaanada oo runtii la'aantood habeenii maalin haddayna shaqeeyeen maanta maalinka aynaan nimaadneen, oo aan odhan karo tiimkii transitionka ee nala soo shaqeeyey runtii waxay guteen waajibaad aad u waaweyn. Dhaliil hadday jirtana annaga naga bilaabmaysaa, haddii wanaag jirana kaalinteedaan ku yeelanayna, laakiin tiimkii noocaas oo la soo shaqeeyay waan u mahadnaqaynaa. Marxaladda taariikhiga maanta aan taagannahay iyo wanaaggaa soo kordhay kaalin baad ku leedihiin, waad ku ammaanan tihiin. Insha Allah haddii aan la yidhaahna inta aynu helayno kuwa innaga ina bedela oo iyana mas-uuliyadda taariikhiga saaran qaata, innaga maanta waxaa inoo yaalla ajendayaasha aan ka hadlay iyo kuwo kaloo fara badan oo ina soo wajihi doona inaan xalino. Waxaan ka codsanayaa shacabka, odayaasha, gaar ahaan culamaauddiinka, inay nala shaqeeyaan oo ay nagula shaqeeyaan nasteex. Kolkaan saxan nahayna inayna taageeraan, kolkaan khaldan nahayna inayna qabtaan. Waxaan aaminsanahay inaan fikirkii deegaankaasi ku soo socon lahaa dhanka horumarka gaar ahaan, oo horumar aan ku ekayn magaalo heblaa biyo la siiyey, iskuul baa la dhisay, aan ahayn horumar nolosha dadka ka muuqda, nolosha dadka ka muuqda oo wejiga dadka iyo dhaqaalahooda iyo inkamkooda kor u qaadaya, oo ka ballaaran fikir waxyaalaha la yidhaahdo adeegga asaasiga oo meelaha la geeyo ka ballaaran inaan ka shaqayn karnaan aaminsannahay. Bilowyo wanaagsan oo dhanka magaaliinta oo magaalooyinkana waan bilownay. Inahaasoo dhan wax ku qabsoomaya bil iyo laba maaha. 3 bilood kadib shacabku wuxuu bilaabi doonaa away wixii la sheegayey, waan garanaynaa, laakiin samir bay u baahan tahay taana in maaragtay cududaarkeeda naloo hayo xilli walba, laakiin wixii aan waan qabanaynaa qorshayaashii inaan soo bandhigno. Waad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka noo timid ee halkan nala joogta, gaar ahaan maamulka Oromiya, mudane Shimelis iyo tiimkiisu, oo runtii colaaddii gacankurimiska ahayd Soomaalida iyo Oromada in la demiyo si dhaba uga shaqeeyo runtii dadka Soomaalida, iyadoo mas-uuliyad guud ay naga saaran tahay dalka oo dhan, dalka Itoobiya oo dhan, shucuubta joogta iyo kala diimaha ah, kala qoomiyadaha ah, iskuwadkooda wanaaggooda in laga shaqeeyo ay waajib bini aadam iyo waajib muwaadin ay tahay. Haddana maamulka Oromiya waxaynu nahay dadka aynu wadaagno xuduudda ee noloshooda iyo amnigooda iyo teenu ay isku xidhan yihiin. Runtii ididiila fiican baa muuqata. Waxaan ku kalsoonahay wanaagga hadda jirta haddii sii socoto, labadaa shacab ma ahoo keliya Itoobiya, Geeska Afrika wax fara badan inay wada qabsan doonaan, dhibaatooyinkii iyo heeryooyinkii saarnaana ay ka bixi doonaan. Waxaan ugu baaqaynaa ururada nala tartamaya, mucaaradka ma nidhaha hadda, ururada nala tartamaya in siyaasad xadaarad leh oo tartan leh ay ku socdaan, in wixii maaragtay wanaagga ummadda ah iyo qadiyadaha ummadda masiirkeeda ah laga midoobo oo xifaaftan siyaasadeed iyo mid shakhsi aan maaragtay looga gudbin xayndaabada u baahan ummaddan in lagu ilaaliyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.